Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta sharaf weyn noo ah, iyadoo maalin Jimcaha tahay, inaan ku soo dhoweyno garoonka Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garoowe ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo wafdi ballaaran oo la socday, iyada oo maalinta berri ah, haddii Ilaahay idan ka dhigo, uu ka bilaaban doono shir wadatashi ah oo ay yeelan doonaan xubnaha dowladaha federaalka xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka ah, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, haddii Ilaahay idmo. Shirkaas oo ah wadatashi oo aan rajaynayno in looga wada hadlo waxyaabo dadka iyo danka dalka Soomaaliya dan u ah. Intaas ayaa maanta hadalkeenu ku kooban yahay, soo dhoweyn iyo bogaadin ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa. Waxaana rajaynaynaa muddada halka la joogo in wada hadal iyo shir wanaagsan oo ummadda maslaxadeeda iyo danteeda ku jirta aan halkaas madaxdu ay uga wada qayb galaan. Waa mahadsantii.